Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira madaxweynaha maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug. In madaxweyne, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ergada u kala dab qaadaysa, muxuu haydey, garaadada ku sugan Laascaanood iyo Somaliland. Bal arrimahaasi markaad eegtay xaaladda guud ee hadda dagaalka uu dalku ku jiro, sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ahli Ibraahim innaka xamiidun majiid. Bismi illaahi wakafaa billah wakiilan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysan doonta. Bacda salaan, haddaan adeer su-aashaada u daadego, waxaan filayaa Somaliland wixii la odhan jiray inay gacanta Muuse Bixi ku baabaaday. Waayo, waxaa la yidhi warhooy, qofkaan waxaa arkin waxaa soo socdana uma arko. Somaliland Sool baa isku haysay koonfur iyo waqooyi kalena haysay, oo awooddeedu ahayd inay hadday waqooyi raacdana uu waqooyi go'o, hadday koonfur raacdana Soomaaliya isku xidhanto. 15 sanaanu lahay, war ka daaya, war Muusow ka daa, war hebelow ka daa, war kii ka horreeyo ka daa. Madaxweyne baa madaxweyne noo dhiibay. Maanta markaanu nidhi laa yaa Muuse, waxay noqotay Somaliland inay halkaa magaceedii, awooddeedii iyo ciidankeediiba ku gabagaboobaan.
Oo maxaad uga jeedaa arrinkaa? In madaxweyne, maxaad uga jeedaa arrinkaasi? Ciidankeedii iyo maxay shacabkeedii iyo waxeediba way dhisan yihiin, maxaad uga jeedaa way gabagabowday?
Waxay ku soo gabagaboodaan kuu sheegayaa. Adduunka lama arkin ninle waxaan ahay ciidan difaacaya dalka iyo dadka iyo diinta oo gurigiisa weerara. Laascaanood xagay ku taallaa? Waqooyi galbeed Soomaaliya. Ninka weeraraya ma Faransiis buu ka yimi? Waa maya. Ma Israa'iil buu ka yimi? Waa maya. Ma Etoobiyuu ka yimi? Waa maya. Ma Kenyuu ka yimi? Waa maya. Ma Xamar buu ka yimi? Wuxuu ka yimi Hargeysa iyo dusheeda. Ciidanka marka aad leedahay ciidan baa jira iyo qaran, ma nin baa qarankiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii BM iyo madfac la dhaca? Macnaata waa dawlad iyo waxaan jirin buwey.
Laakiin madaxweyne waxay
Way muuqdaan oo dadkooda ilaaliyaan.
Laakiin madaxweyne, waxay ku doodayaan in Laascaanood ay soo galeen fara shisheeye, siduu mar kasta madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay ku celceliyaan. Arrimahaas ay u aanaynayaan inay soo galeen maamul goboleedka Puntland. Arrimahaasi maanay kuu muuqanin?
Ilaah wadan beerka beerin. Hargeysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo, maya, wareedha, min meesha la yidhaahdo ilaa beer Wajaale ilaa iyo meesha la yidhaahdo Og way isu furan tahay. Isaaq baa dega iyo Gadabuursi. Aniga oo dega wixii Og xaggaa ka xiga ilaa iyo Garowe, yani aniga walaalkay inuu ii furnaado waa xaaraan, ninka Isaaqa ee walaalkiisna inuu furnaado waa xaaraan miya? Adeero, socon mayso. Aniga ninka ka yimi Puntland waa walaalkay, sida Isaaq u jiro ayuu u jira, waa nin Hartiya. Horta waxa waa in la saxaa. Adiga iyo walaalkaana xuduud baan dhigaynaayo, Isaaq baa idin kala ilaalinaya, annaguna way isu furnaanna. Ku darsoo anigu intaan Arabsiyo ama meesha la yidhaahdo, ilaah baynaga dhowr, Gabiilay intaan tegey, 10,000 oo reer Sheekh Isxaaqa xaggay annaga nooga joogaan maanta Gooja Cadde, Dhulbahantay iyo Arti maan geynin oo ma doonanin oo ma weerarin oo ilaah bay iga tay, kumana tala jiro, caqligana kuma jirto reer kasta oo reer Khaatumaa. War sababta annaga naloo duldhigay ciidanka, adeer, maxay tahay? Waa la isweydiiyaa, waa common oo waxyaabaha su'aalaha la isweydiinaya wey.
Laakiin madaxweyne, marka deegaanada markaad ka hadlayso, waxaan muxuu hayday, waa Somaliland min Wajaale, muxuu hayday, ilaa iyo muxuu hayday Tukaraq. Maamul goboleedka Puntland maamul gaara ayuu leeyahay. Inuu Laascaanood soo galo, uu hub soo geliyo, oo uu shacabka kiciyo, oo uu colaad ka abuuro, oo uu xabad ka rido, adiga say kula muuqataa?
Waxaan qabaa xabadda ninka riday ee baroonka la dhacay ee uu shalay lahaa suldaankii guud ee reerka ka soo jeeda Isaaqa. Haddaba hadda harood ogow, suldaankii guud ee Habaryoonis ama Garxajis afkiisu wuxuu ka lahaa Muusa baroon la dhacay carruur yar oo hee mudaharaadaysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War anigu ma odhan, haddana ma odhan, ogow. Yaa yidhi suldaankii guud? Ilaa suldaan buu u yahay Muuse ninkani, aniga suldaaniima aha. Yaa yidhi? Marka ma annagaa been sheegayna mise ummadda Ilaahay abuuray oo dhan ayaa been sheegaysa? Oo Muuse keliya iyo inta ogol ee la caqliga ah ee la matalka ah ayaa hawsha.
Wadaysa adeer, maya, laa, ma soconayso. Wax garti ilaah bay taqaanaa.
Laakiin madaxweyne, hadda Laascaanood xabad baa ka dhacaysa. Waxaan ku leeyahay ciidamadii way sor fadhiyaan, xaaladii waxay u gudubtay in dhiig uu daato oo muxuu ahayde ciidamadu iska hor yimaadaan. Adigu arrintaasi ina xabadi Laascaanood ka dhacdo sideebaad u aragtaa?
Waleed, anigu inay xabadi ka dhacdo Soomaaliyaba waxaan u arkaa jariimad la galay iyo baabi'in carruur iyo dad la qaxiyey. Annagu se diyaar maanaan ahayn, maanaan samayn, maanaan qixinin. Wuxuu ka bilaabmay warku geligiis horta ogow. Wuxuu ka bilaabmay adeer haldoorka iyagiyo maalinka 15 sanaa la dilaya, 15 years ay joogtay. Caawa 3 bilood bay maraysaa, weli nin afduuban oo intuu Laascaanood yimi qof xabad ku dhuftay carray ma hayso adigu. Lama hayo adeer, lama hayo, way xidhantay adaabkaasi.
Laakiin
Awal xaguu jiray marka, xaguu ka imanayay?
Laakiin madaxweyne, dadka deegaanka oo hadlay oo xubno ka mid ah ay hadleen waxay sheegeen in muxuu ahayde huwanta Laascaanood kusoo duushay, si hadalka u dhigeen, in ay waxyeelle ka geysteen oy kufsiye ka geysteen Laascaanood intii Somaliland ciidamadooda ay ka baxeen. Arrimahaasi maani madaxweyne kuu muuqan?
Adeerow, anigu Laascaanood habeen iyo maalin waan la socdaa, every second wixii ka dhaca oga. Buunbuunis iyo been iyo de haddaan sheego, inama yaryaroo Hargeysa ka lahaa xalay diyaaraddan khalad weeye, xalay Hargeysa xalay ka timi. Urur Somaalaha la sameeyey, urur Somaalo koonfur dega. Bal waxa dadka lagu sheekeynaya dhegeysadda gacli, urur Soomaale oo koonfur dega iyo Isaaq goormay isla noqdeen urur Samaale? Annagu se xaggeen ka soo gallaa? Waxyaabaha aad la yaabayso marka waa buunbuunan iyo been, adeer gacli. Beenna sideedaba hore waxaa loo yidhi been fakatay runima gaadho.
In madaxweyne adu waxaa tahay madaxweyne, adu waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo. Caawada aan kula hadlayo xabadii Laascaanood way socotaa. Xalkaad Laascaanood u haysaa muxuu yahay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ciidanka reer Sheekh Isxaaq ee fadhiya meesha la yidhahdo Gooja Cadde ha ku soo noqdaan xaafadahooda dhadhow. Xabad maxaad keenaya? Anoo heli kara walaal aan wada hadallo. Horaa loo yidhi, ninkii loola jiray Wiilwaal baa wuxuu yidhi, nin raga mandeertii hooyadiina siiyo walaal wixii ku dhacman waayo. Waradeer, xabad cid wax lagaga qaadaya male, cid lagu qabsan kara male. Horaan u sheegay, Ruush baa Ukraine qabsan lahaa 2 years oo quwadda awood adduunka ugu weynaa oo nooc walba haysta. Maladaday xabadi xal ma noqoto. Ciidankaa jooga Gooja Cadde haddii dib loo celiyo, ma Makaa la gubay miyaa? Maka miyaa la gubaya? Ma waxa weeye kabacdi nebigaa la gubay? Waa maya, adeer gaali. War aan wada hadalna, ciidanka iga qaad, ceeb ma leh.
Laakiin sida lagu doodayo in muxuu hayday xuduudda Somaliland muxuu hayday marka si loo eego waxay Puntland u jirtaa waxaan 12 kilomitir ka yarayn. Arrintaasi adigu
Yaa dega? Yaa dega daadeer? Ma Isaaq baa dega mise waxa dega Harti? Waa in la isweydiiyaa. Yaa dega meeshaan oo iska leh oo Ilaahay ku abuuray? Nin Isaaqi ma deganaa. Waxa degan waa Harti oo ah Dhulbahante oo ah Majeerteen oo ah Fiqishini oo ya. Marka aniga gurigaagii aan xabad kugu dul hayo, horay wax soconaysa maa. Waa in dadku wuxuu